$5,000, 3500, 1500. Ani suuqa oo gari ku taalo aa ka shaqeeya. Ani duruufta kuu sheegaya, qalbi waxa ku jiro kuu sheega. Anoo fariyo catar cagada, waxaa joogaa Garawe 3 bil. Af Soomaali waxaa aqaana suuq kaali soco bis.
Suuq.
Kaali soco bis.
Kaalay soco bis.
Catar bis, afartaas la aqaana. Waxaa ii imaadee nin caskari.
Nin askari ah.
Haa. Hal catar ay ka kada, waa soo baxay. Markaa baxay, waxay ii imaaday gabar duq.
Gabar duqa ma jirto, duq ama gabar dhe, labadaas mid waa.
Maamo duq.
Maamo duqa.
Yani 40, 40, 45 meelahaasaa jirta ilaa 50.
Gabar mid qofka yaraa la yidhaahdaa.
Waxaa ii sheegtay asaga dukaankeed meeshaan, ani catarka meeshaa fariya, yani wax yariis lewa waa deerya. Waryaa, inta ka baxa. Ani wax ma aqaani. شو ماما، شو ماما، أنا ما أفهم عليكي. Saan la isdaha. Inta ka baxa, ma isdagoonoosa. شوفي ماما مسكتنا, inta ay ka qabatay inta ani alaabta baabuurtana sute, baabuuraa soo socdaa, dulka isoo turtay. Mardan haddaa ku arko waa ku dila. Waxaas ma fahmaya ani. Waxaa imaadee wiil yariis oo 20, 25 jir, af Carabi yaqaano. Waxaa ii sheegay, "Abowe, maxaa kuu dacay?" Af Carabi. وإيش فيك أخي؟ قلت له: والله يا أخي، كنت أنا واقف هنا قاعد عم بيع عطورات، أما إجت عندي هالحرمة تقول لي، ما أفهم عليها، تقول لي كلام مش كويس، تقول لي امشي وسعوا وما بعرف شو، ما عم بفهم عليها. قاعد هون. أما شو قال لي أخي؟ لا تواخذهم، هدول ناس كبار. Ha uu sheegayn maamo duq waaye, iga raanoqo madaxii maca isiiye. Wallahi alaabta dan ay ka qaatay.
Uu kaa gat?
Haa, kulli kulli, hal xaba ma qabsanin.
Maasha Allah.
Bajaaja i saaray, hoteelka igey. Markaas 2 maalin ka bacdi waxaa baxayna Kaalkacyo. Markaas aabii waa imaaday, waa imaaday Kaalkacyo baa rabnaa. Kaalkacyo markaa ka baxa rabnaa, maamadaas naftirkeed aa i imaaday.
Maamadii Garowe oo meesha kaa burinaysa?
Haa.
Subxaan Allah.
Anoo buskut iyo shibsiga gadar rabnaa, safar aa u socnaa anaga, meel dheer waay Kaalkacyo ilaa Garowe, Garowe ilaa Kaalkacyo. Maamadaas imaaday, "Aboo, iga raa noqdo." Yaa i tarjumayay? Habaryartay af Soomaaliya taqaano. "Iga raa noqo, codsi waa kuburiya, anin waa khalatay, saanay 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 saan." Hooya caadi waaye, aada ku raaqnaa, cafisaa ku cafiyey, adi hooyadii camalaatay, maamo weynaatay. Maamadaas macii siisay $100 far gacantii ay saartay.
Wow, maasha Allah.
Qolka door markay siisay, ani intee aaday, waxaa soo Kaalkacayaa u socda. Ani waa farxay, aabbahin waa farxay, hooyadii waa farxay.
Maasha Allah.
Markaas anoo baabuur socdo Garow waayo, markaas anoo baabuur Kaalkacyaa u socna, ani hooyadii, aabii, walaalay. Shibsiga gadaya dukaanka, maamada dukaankeed meeshaan, dukaanka shibsiga gadanaa meesha, yani waa isdaw yihiin. Dukaankaa soo galay, shibsi lacaga u tuur rabaa, xud nambarak, nambar gasho. Wallahi binka waa galay, waa soo baxi rabaa, yaa soo arkay? Maamada. "Cali, iga raa noqdo, ani wax xumeedaa sheegay." Inuu anaa u sheegay maalinta uu sheegayay habaryarti uu sheegayso. Yaa i fariyo, yaa i garab istaago?
Habar.
Habaryarti. "Cali, iga raa noqo, anaa soo ku casaabiyey, iga raa noqo, iga cafi, ani gabar xumaad maya hooyo." Waxay sheegtay tarjuma marka i sheegtay, ani waa xumahay, ani waxa uu sheegay maya hooyo, af Carabi مو انت يعني سيئة.
Markaas maamada waxa uu sheegay aadaa ku cafiyey, ani waa ku cafiyey. Maamada hooyadii camalaatay, hooyadii kasii weyn ayeeydii aatay. Hooy, ani wiilkaada yariiska ah, ani safar u socda, i ducee. Waxaa sheegay iga raac. Dukaankaa galnay, bish $100.
Wow, waa farxada.
Markaas habaryartii farxani, hooyadii aabi muu sheegin. Waxaa farnay baabuurka. Aabbo, hooyo, indhaha xir, maxaa jiro waryaa, indhaha xirnoo wax yar. Caasha haye, indhihiisa xir, fur, $100, $100.
Cajiib.
Hooyadii, aabihii, walaalii waa farxeen wallahi. Kalkacyaa gaarnay cishada camal. Waxaa soo baxnay 12 saaca subaxda, bacd salaad subax waa soo baxnay. Wallahi Gaalkacyaa galnay cishada camal. Waa fadhi, waa nase, waa seexa. Subaxda aa soo kacay. Hadda fiiri warkaan maqal. Markaa ka bilaab wax ma aqaani. $100 bas. Ani maalinta imaana, maalinta koowaad lacag lee soo dacay. Qof ma joog Kaalkacyo, abtigii lee joog, qof ma joogo.
Qof kuu jooga ma laha.
Maya, ani, hooyadii, aabihii iyo habaryartii, ciyaalkeed. Anaga waxaa ka imaanay Garwe. Yaa joog Kaalkacyo? Anoo soo dhaweeyey.
Abti.
Isaga iyo naagtiisa. Marka Kaalkaca fadhinay, abtigii oo aniga hooyadii waxaa aadnay anaga suuqa. Anaa catar waana buuxdaa, waa qabno walaa. Tusbaxda saanaa gadiyey, catarkii saanaa qaba, waa wareega. Nin ahlal khayr aa imaaday, dibkaada ii sheeg, af Carabi yaqaan, fusxa, sheekh waaye. Waxaa ii sheegay nin fiicanaate, dadka masaajid tukanaya oo tugsanayaan matid, nin oo shaqaysan oo xoogaada waa fiicantaa. Cali ali, nin xoogaate aadaa ku sharfaa, nambarkaada isii.
Cajiib.
Maqal, wallahi nambarkii meeqa saaca kan 4 saaca subaxda toosha suuqa kale. Catar, catar, مين يشتري عطر؟ تسبح عطر، تسبح عطر.
Af Carabi.
تسبح af Carabi. Wallahi saddex catar aa la ii qaatay, laba tusbax waa gateen maamayaasha. Odagaasa imaaday, haba isiiye tish $50. Cajiib.
Waaw, cajiib.
Maalintaas.
Cajiib.
Anuu wareegay, wareega, wareega, $10.
Maasha Allah.
Waa shaqeyna, waa faraxsanahay maalintaas. Guri maa laaba, suuqa maa joogaa, guri maa laaba. Waxaa sheegay, wiilow shaqayso, nin xoogaate. Weli subax waay, duhuraa la adimay, salaad tuko waa
Intaas adaa is dhahooyo.
Salaadaa tuke, waa shaqeynay. Adi duhurka camal Kaalkacyo xamar camal maahan. Kaalkacyo duhurka camal dadka waa baxaan, suuq dan waa xirmay. Wallahi duhurka camal gurigaa isku laabay. Bacd duhur, salaad duhur markaa tukay, anoo xayeysan, guri maa laabaa, suuq maa joogaa, guri maa waxaa haysan yeeshay mee aada guri. Wallahi waa safri. Wiilow salaad tuko, wax yar suuq wareeji, guri aad, casarkaa soo baxay. Marka salaad tuko, waa qadeynayno. Meeqa saaca suuqa soo baxna, salaad casra tukanayna, shaqada bilaabay ilaa hee bacd salaad cisho. Suuqa markaa soo galay marka casirka.
Maasha Allah.
Casraa la adib, waa tukanaya. Marka guriga jooga wax maa kuu sheega, waa qadeey hal maraase, shaqa soo bax bacd alcasr. Ama waxa ii taagan saddex gabro.
Suuqa.
Haa.
Waay.
Ninka Carabka oo Xamar joog catari oo Kaalkacyo joog, catar tusbax raadina i raadiya.
Saddexdoodaba saasay dhahooyaan.
Haa.
Waay.
Waxaa ii imaatay abtigii, waryaa waxmaa sameeyay suuqa? Maya abti, wallah haddaa ku imaaday $60 shaqe, alxamdulilah, 63 dolar, 65, xataa shan catari, laba xaba.
Waa soo shaqaystaa dhahda.
Lix shan wax ma sameyn abti, maxaa maalinta koowaad Kaalkacyo jooga. Waryaa hadda wax samaysid maanta Suuriya ku celin, dagaalka ma ii celinay.
Ha ii celinin.
Ani Dagaalka ma ii celinay, khalaas shibkade, waa shibkade.
Waxaa aaday suuqa gabrasaana walaalkooda raacay, laba gabar iyo hal wiil. Waa istaagay.
Gabdhihii ku raadinayo waay.
Haa, yaa waay aday Suuriyaan, intee ka imaaday? Suuriya. Xaqiiq kaanuu ani xabsaa ku jira, waa la karayna.
Waa tarjumooyaa.
Haa, yaa i turjumaayay? Habaryartii. Markaas waxaa ii sheegtay habaryartii, gabrahan waa kuu jeclaaday. Waa sheeg kale.
Waa sheeko kale, waa sheekadaas.
Waa sheeg kale. Waxaa ii sheegeen gabraha waa kuu jeclaaday walaan ahaan. Waa aadane, ani waa saanan. Waxaa ii sheegay gabraha maca salaama, ani guri aada ama walaasha kale. Ani waxyiraa soo lagay Cali, magacii waa yaqaanaan, Cali soo laabo camtili. Habaryarta waxay sheegay irjac. Wallaahi gabraha istaagnee, nambarkaada sheeg. Waa yaab.
Haye, sheeko kale waaye.
Wallaahi maalintaas waa maalintu kheyrka dan madaxii oo soo degay.
Allahu akbar.
Maalintaas.
Fursa casiima.
Lakan nambarka sheega Cali, hadiyaa ku siiyey, catar maa kaa rabo. Ay ani walaashaa miyo? Haa, hadiya haana kan.
Cajiib.
Haya baayo, tush $50. Meeqo? $115 maalintaas waa shaqey.
Awalu yom.
Awal yoom maalinta Kaalkacay joogo.
$115 aa gacanta ku dhigtay. Cajiib.
Guriga soo laaba anoo niikniikinay.
Faraxsan.
Qosol waa deela, waa heesa. Wallahi guri waa gaare. Hooyo, maalintan ani waxaa shaqeeyey $115. Af carabi 115 دولار. Ana heesay hooyo, alxamdulilah, Ilaahay amarkeena waa yaqaanaa, duruufteena Ilaahay waa yaqaanaa. Aabihi waa shaqeeya, hoodina waa shaqeysa. Maalinta wallahi maalinta ma hulmaamay. Reer Kaalkacyo waa diin sheega, waa guulisiin, aada u fiicantiin. Markaas 2 bil ka bacday, 4 bil, gabrood naftirkood.
Isla gabdhihii $50 ku siiyey ee nambarka aa siisa aad dib soo aragteen?
Haa.
Cajiib.
Aabihii markaas, aabihii waa qalay, waa xanuunsan yahay, ishiis markaa dagaal ku noqdo ishiis ha ka baxdo.
Aabe dhaawiciisa iyo qayb kale uga sheekeynaynaa, qaybtan ku soco.
Hooyadood aa raactay. Hooyadood ani in shareer xataa waa gadaa, intaa geliya saanaa qaba, intaa gelina in shareer hal xabay ka qaatay.
Gabdhihii.
Maqal maya, hooyadood Cali in shareerka farimiisiina lacag ma hayaaniya, maamo alaabta dan adig qaado.
Yaa salaam.
Saana u sheegay Cali, cajiibaate Cali, Cali, Cali. Gabro waa wareer, ani waa dacar raba. Waa fariisana. Waxaa ii sheeg, gurigeeda ma geeni kartaa? Haa, soo dhawaada gali. Mootaa raacnay, uteesalaana aaday haddaa taqaanid.
Adiyaa kula socda markaas?
Habaryartay.
Waaw.
Turjumaana iga tahay, ani wasiira turjumaan.
Allah yacizak, maasha Allah.
Markaas soo aadnay guriga, fadhinay, cabitaanaa siinay, waa casheynay, waa fadhinay. Markuu sheeg gabdhaha markay imaadaan casirka camal doorka waa laga baxay, waa casheeyaan, waa isfarin casirka ilaa 3 saac habeennimado anaa sheekaysana. Maamadaas si ani qoslay oo gabrood 50 ay siiyeen, hooyadii 100, aabihii na 100, walaalkii 100. Iyo jeebkii waxay ii gelisay $300, anaa iskale. Meeqo? $600 maamadaas ay ii siisay walaal aan oo wiilkeed yarka ahay.
Waxay kaa dhigatay.
Maalinta labaad oo Kaalkacay joogo, aabihiise ishiisaan arkayn, qalin ma baahantaa? Aabii waxaa sheeg, haa, waa baahana. Yaa tarjumay? Habaryartii. Markaas waxaa jira ani ku 10 sano, 12 sano meelahaas. Marka aabihii waxaa la sheegay waxaa baahantaa inuu Xamar aado, Maqdisho. Maqdisho intee lahaa? Aabihii waa naxay, ma yaqaano warkaas. Ama habaryarta waxaa sheegtay Maqdisho caasimad Soomaal.
Habaryartii waa taqaana, 6 sanaa joogtaa.
Way fahantay Soomaaliya.
Haa. Habaryartii waa noo qaatay. Maalinta labaad aa noo imaatay maamada. Bas maalinta oo 3 saac noo joogaysid maamadaas, baasbooradii waxaas waa qaatay, waa baxday. Maalinta labaad laa noo imaatay, tikidkiin qabsada, insha Allah khamiista soo socoto safar ilaa Xamar.
Ilaa Muqdisho.
Yes.
Allahu akbar.
Aabihii wuu farxay. Intaan adeeryaashii, ilma adeeryaasha aabihii, awowgoon kulli waa joogaan.
Xamaray joogaan?
Haa.
Wow.
Qof ma yaqaano, eedadii lee taqaano. Xamar socono.
Taleefano ma ka haysiin?
Mayo, nambarood ma hayno, eedadii lee nambarkeeda hayno. Eedadii waa aabii walaashiid. Markaas waanu qaatay isbitaal Shiino Suud, isbitaal Shiino ma taqaana?
Ha.
Alixsaan waa indhaha. Maamada waxaa uu sheegay, hooyo igaraa noqo, ani waxaa rabaa inuu Suuriya ku laabo, qalinka Soomaaliya, Soomaaliya soo baxa.
Aabba masaas dhahaya?
Haa, waxaa rabnaa inuu Soomaali ka baxa, Suuriya aado, qaniina suma waa soo laabana. Maamada waxaa sheegtay dagaalkana, maamo 5 maalin lee waa qaliinka, toosa soo baxa. Meeqo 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 meeqo? 1500 anaa bixinaya, soo soco.
Maamadii Gaalkacyo.
Haa, maa Gaalkacyo ilaa Maqdisha noo raacday, ayadaa iyo ciyaalkeed, saddex, laba gabarta, wiilka. Xamar waa soo degnay. Wallah aabi wuu baxay, Suuriya aaday. Waxaa la siiyey $5,000. Maamada naftarkeed 3,500 qaniinka, 1500 diyaaradda inta ilaa Qatar, Qatar ilaa Suuriya 1500. Aabihii hal bil ka bacdi toos Xamar imaaday.
Isha loo soo fiiqi, loo soo daaweeyey.
La daaweeyey, qaniinkiisaa loo sameeyey. Bas waxaa maamadaas waxaa nacday inuu diinta Suuriya si camal inuu dhaco xabada dagaalka Soomaaliya soo laabay. Aabihii Xamar markaa imaada waxaa sheegaya, maamadaas ma hilmaami kari, markaa dhimo waa hilmaami karaa.
Markaa dhimato la hilmaami kartaa.
Ma hilmaamayo. Maamadiis aabihii lugtiisa macsiiye. Maamadaas waa oysay. Maamo weyn waaye, 45 ka badan, 60, hooyadiis ogtahay, duq waaye. Wallaahi maamadaas aabihii rukuuc au soo jeedinta lugtiis marka imaanaya Xamar.
Ixtiraaman laha.
Haa.
Aada idin caawisa.
Markaa soo laabno maamadaas, marka aabihii imaado, ayada ciyaalkeed intay aadeen Kaalkacyo ku laabeen, ayada waa fariin, aabiyaa sugaysa ishiisa noo fiicnaata amaayo.
Allahu akbar.
Wallaahi anaga waxa uu sheegnaa gurigeena fari, gurigeena waa saddex qol, anaga iyo habaryaartii qol eber waa fari kartaa. Waa diida. Waxaa sheegta ani walaashii aada, walaasheeda aade. Marka aabiyo soo laaba gurigaa imaatay, hadiyada isaan.
Ay keentay.
Aabihii Aa u keenay.
Aa keenay. Wow, maasha Allah.
Suuriya ka keenay. Wallahi waa sii maamadaas, maamadaas waa farxisay, aabiyo wana farxay. Markaas maamadaas Kaalkacyo aade, warkaas oo Kaalkacay sameeyay. Markaas warka Xamar ma keenayna.
Maasha Allah, Xamar kusoo xijinaynaa. Dabcan Cali iyo qoyskiisa waxay mahad celinayaan haddii meelaha qaar aad fahmi weysaan, iyagoon qofna ka aqoonin ayay Gaalkacyo yimaadeen. Maamo Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda iyo qoyskeeda ayaa Cali iyo qoyskiisa soo.